بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها، وما عند الله خير وأبقى، أفلا تعقلون. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا، كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 115aad ayuu casharkeenna caaway noqonayaa, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 60aad Suuratu Lqasas ayaynu ku soo jirnay. Suuradda darsiga ugu dambeeyey waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga soo hadlay Quraysh iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii dhex maray markii uu ugu yeeray dacwada iyo markii ay beeniyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu dacwada ugu yeero, ayagana uusan u jixin jixin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ciddii daalimiin ah oo gaalnimo ku adkaysatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu halaagayo. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunyaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa uutiitum, wixii la idin siiyo dadow, min shay-in oo wax uun ah, wixii adduunyadan la idin siiyo oo min shay-in ah, famataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada raaxadeeda weeye, iyo wasiinatuhaa, quruxdeeda. Noloshan adduunyada raaxadeeda iyo quruxdeeda weeye. Ay tatamatacuuna wa tatasayanuuna bihi ayaama xayaatikum huma yafnawi. Waad raaxaysanaysaan, waadna isku qurxinaysaan ayaama xayaatikum, ayaamaha tirsan ee noloshiinna, huma yafnaa, kadibna way dhammaanaysaa, kadibna way dhammaan. Waxa kani wax sii jiraya maah, waa wax la tirinaya wey. Waxa mar haddii la tirinayana waa dhammaanaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa uutiitum, wixii la idin siiyo oo min shay-in ah, shay ah, famataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyo weeye raaxadeeda, iyo wasiinatuhaa, quruxdeeda. Wamaa cinda Allaahi, alle agtiisa waxa yaal ayaa khayrun, khayr badan, oo wa abqaa, idiin harayo, baaqi noqonaya. Yacni albaaqi khayrun min alfaani wey. Waxa baaqi ahaanaya ayaa ka khayr badan waxa dhammaanaya. Sidaa daraaddeed marka alle agtiisa waxa yaal ayaa khayrun, khayr badan, oo wa abqaa, baaqi ah. Afalaa tacqiluuna, war miyaydan wax fahmayn?
Oo caqli wax lagu kaso oo wax lagu kala sooco miyay oo wax lagu kala doorto miyaydan lahayn weeye. Qofka caaqilka adduunyada iyo aakhirada isbarbar dhigi maayee, midda uu dooranayo ee qiimaha badani waxa weeye waa midda haraysa oo qofku uusan weligii macnaha waxa weeyaan yacni waxa uu baaqi ku ahaanayo waa aakhiro weeye. Marka qofka Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu janno geeyo. Afaman wacadnaahu, afaman ruux ma la mid baa, wacadnaa aan yaboohnay, hu isaga aan u yaboohnay, wacdan yabooh, xasanan wanaagsan, oo fa huwa isagu markaa laaqiihi la kulmaya, asiibaya oo helaya, yacni la kulankaasi hiya aljanna wey. Yacni qof macnaha loo ballanqaaday ballanqaad wanaagsan oo ballanqaadkaa la kulmaya ma la mid baa, kaman ma la mid baa ruux matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati addunyaa, noloshan dhow raaxadeeda midaan u raaxaynay, suma markaa kadibna huwa asagu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, min almuxdariina, kuwa cadaabka la xaadirinayo ka mid ah oo cadaabka la soo joojinayo ayuu ka mid noqonayaa wey. Qof loo ballanqaaday ballanqaad wanaagsan oo uu la kulmi doono ballanqaadka Ilaahay agtiisa ka heli doona ma la mid baa mid adduunyadan yar loo raaxaynayo oo xoogaa loo nicmaynaayo, kadibna ka intiqaalaya, qiyaamadana ka mid noqon doona kuwa cadaabka Alle lagu xaadirinayo la joojinayo ka mid ah? Ma la barbar dhigi karaa midkaa? Jawaabtu waa maya wey. Wa yowma yunaadiihim yidhi Alle, wadkur xus Nabi Maxamedow, yowma maalinka yunaadiihim, ay yunaadiihim Allah, maalinku Alle u dhawaaqi doono oo fa yaquulu Alle wuxuu ku odhan doonaa: ayna aaway shurakaa'iya, shurakadaydii, kuwii aad ila wadaajin jirteen oo cibaadadayda aad u tiirin jirteen oo aad siin jirteen, alladiina kuwii kuntum aad ahaan jirteen tascamuuna kuwa sheegta, tascumuuna kuwa yacni sheegta oo yacni waxa weeyaan caabuda aad ahaan jirteen oo aniga aad i barbar dhigi jirteen, aaway? Waa laydinka rabaa maanta weeyaan wixii aad caabudi jirteen ee shirk macnaha aad Ilaahay la wadaajin jirteen oo Ilaahay xaqiisa aad siiseen baa laydinka rabaa ayaa lagu odhan doonaa maalinka. Maxay ku jawaabayaan marka? Qaala waxay odhanayaan alladiina kuwii xaqa, alladiina kuwii waxay odhan doonaan xaqa uu ku dhaboobay ama ku waajibay kelimaddii calayhim korkooda alqowlu oraahdii, kelimaddii ama oraahdii cadaabka ee ahayd laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina ahayd. Qoladii yacni cadaabku uu ku waajibay ama kelmaddii ama oraahdii ay ku waajibtay waxay odhan doonaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, haaulaa'i kuwan alladiina waa kuwii aanu aqweynaa, aanu dhuminnay, annagaa baadiyeynay, aqweynaahum waanu baadiyeynay, kamaa sidii oo kale qaweynaa annagu aanu u baadiyownay, sidaanu annagu u baadiyownay ayaan ayagana u baadiyeynay wey. Tabara'naa waana isaga kaa beriyeelina wey, beri baanu ka nahay weeye, ilayka adiga xaggaaga. Lianna maxaa u dhumiseen? Aayaad kale markii laga hadlay la weydiinayo, markii lagu yidhaahdo maxaa u dhumiseen oo aada u habaabiseen, yacni waxay ku jawaabayaan annagu annagaaba dhunsanayn, laakiin waxaan ismoodaynay annagu inaannu toosannahayo, inaan annagu aanu hanuunsannahay, waxaana na dagay nicmada. Qofka bini aadamka marka loo nicmeeyo, xataa hadduu jaahil yahay, wuxuu u malaynayaa nicmadan la siiyey inay tahay nicmo loo dooray, dadka kaleetana asaga macnaha loo siiyey inuu dadka kale ka fiican yahay.
Markaasuu wuxuu ismoodsiinayaa sida dadka maanta uga fiican yahay nicmadan adduunyada la siiyey inuu birrina uga fiicnaanayo. Shaydaanka marka u qurxinaya arrinka. Marka waxay moodi jireen inay hanuunsan yihiin, laakiin ma hanuunsaneyne, way dhunsanaayeen wey. Waan dhunnayoo waa naloo nicmeeyey, markaasayna soo raaceen, annana waan dhuminay wey, saasay odhanaya. Qaala waxay yidhaahdaan markuu Rabbi ku yidhaahdo su-aasha bay qaala waxay ku yidhaahdaan alladiina kuwii xaqa uu ku sugnaaday ama uu ku dhaboobay calayhim korkooda alqowlu oraahdii ama kelimaddii cadaabka oo ahaa bidukhuuli nnaar, bidukhuuli nnaar. Waana ru'asaa'u dalaala layaha kuwa qolada loo bixiyey ru'asaa'u dalaala, waa madaxda wax dhumisaa la yidhahdaa, wax baadiyeeya, kuwa wax baadiyeeya wey. Waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow haaulaa'i kuwaan waa ducafadii iyo kuway dhumiyeene, alladiina kuwi weeye aqweynaa aanu baadiyeynay, aqweynaahum waanu baadiyeynay, kamaa sidii hawaynaa annagu aanu u baadiyownay, tabara'naa waanu iska beriyeelaynaa, ilayka xaggaaga ayaanu isaga kaa beriyeelaynaa wey. Maa kaanuu mana ahaanayaan, maa kaanuu mana ayan ahayn bay odhanayaan, iyaanaa annaga yacbuduuna kuwana caabuda, annaga nama aysan caabudi jirin, saasay ku odhanayaan. Marka markay sidaa yidhaahdaan baa lala hadlay marka waqiila markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa kuwii yacni wax caabudi jiray oo dhumay baa waxaa lagu odhanayaa udcuu u yeedha shurakaa'akum shurakadiinnii aada caabudi jirteen ood Ilaahay la wadaajin jirteen u yeerta. Fadacawhu markaasay u yeeranayaan, qolo walba waxay u yeeranayaan wixii ay caabudi jireen adduunka, qoladay caabudi jireen. Falam yastajiibuu mana ajiibayaan marka, dee maba ajiibi karaan, markii horeba maba ayan ajiibeen, soo ma maba ayan ajiibeen. Kii geedaha caabudayey geedihii buu u yeeranayaa, ila waxaa la yidhi amar baa la siiyey, waxaa la yidhi maxaa caabudi jirtay? Waxaasaan caabudi jiray. Kii xabaalaha caabudi jiray xabaalihii buu u yeeranaya oo baryi jiray oo wax weydiisan jiray oo Ilaahay xaqiisa siin jiray, moodi jiray inay iyaga haddaan la sii marin inaysan wax u hagaagin moodi jiray. Kuwii ambiyada caabudi jiray, kuwii malaa'igta caabudi jiray, kuwii shaydaanka caabudi jiray, kuwii dhagxaanta iyo maaragtayna ciidda caabudi jiray, kulli markaasaa nin walba wuxuu u yeeranayaa ku caabudi jiray, laakiin nasiib darro ma ajiibayo. Falam yastajiibuu ali, falam yastajiibuu. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waqiila waxaa loo yidhaahdaa udcuu u yeerta shurakaa'akum shurakadiinnii, fadacow markaasay u yeeranayaan, way u yeeranayaan, falam yastajiibuu mana ajiibayaan, ma aqbalayaan lahum iyaga. Wa ra'awu alcadaaba markaasay cadaabkii bay arkayaan wey. Markay cadaabkii arkaan ayay markaa xasroonayaan, way qoomamoonayaan, way ka xumaanayaan arrinkaa isagaa ayay aada uga xumaanayaan weeyaan. Markay cadaabka arkaan markaasay waxay odhanayaan, way tamaniyayaan. Marka tamani muxuu u tarayaa markaa? Low haddii annahum iyagu kaanuu ay ahaan lahaayeen fi dunyaa yahtaduuna kuwa hanuunay, hadday adduunyada ku hanuuni lahaayeen hee lamaa ra'awhu fi alaakhira wey, cadaabkaas aakhira may arkeen, cadaabka maanta hor yaalla aakhira ma arkeen. Markaasay waxay ka murugoonayaan oo ay ka qoomamoonayaan adduunka markaa joogteen haddaad iimaan yeelan lahaydeen oo Ilaahay rumayn lahaydeen oo macnaha ambiyada raaci lahaydeen, cadaabkan maanta idin hor yaalla maanta maydan aragteen wey, lamaydan kulanteen, nasiib darro. Laakiin meel laga noqon karo maaha, calaacalna wax tari maayo, lagamana noqon karo. Waxa weeyaan hore hore u gala cadaabka wey. Fasbiruu aw laa tasbiruu wey, sawaa'un calaykum wey, ama sabra ama hasbrinina. Meel laga noqon karo adduunka inta la joogo baa Laga noqon karaa. Marka shirkiguna ma aha wax qolo u gaara maaha, wax qolo u gaara maaha, waa wax cid walba ay ku dhici karto. Gaar ahaan waxaa ku dhaca qofka aan kala garanaynin shirkiga iyo islaamka, aan kala garanaynin, laabudda inuu ku dhacayo. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu muslimnimaan ku dhashay muslim kuma ahaan karo. Islaam baan ku dhashay oo aabbihi hooya muslimiin ahayo islaam igu dhalay, qofku intaa keliya muslim kuma ahaan karo. Hadduu jaahil yahay shirkigu ku dhici karaa, asagoo haddana moodayo inuu muslim yahay. Kuwaanba waxay leeyihiin way isla qumanaayeen, waxay moodaayeen inay saxnaayeen oo toosnaayeen, laakiin way dhunsanaayeen. Shirkiguna waa laba qodob weeye. Shirki akbarka imaa inuu qofku xaq alle u leeyahay uu cid kale u tiiriyo, xaq alle uu leeyahay inuu keyrkii u siiyo, iyo imaa inuu simo musaawaat khaaliqa iyo makhluuqa inuu simo oo maciyo ka dhexaysiiyo oo yidhahdo way wadaagaan waxa Ilaahay iyo shay addoonkiisa, inuu yidhahdo way wadaagaan. Marka shirkigu wuu sii kala baxay, asagoo shirkigu asagoo anwaac buu yeelanaya. Shirkulcibaada jira, shirki la yidhaahdo oo xagga ictiqaadka qofka kaga dhacaya, xagga ictiqaadka ayuu kaga dhacaya, waa midka baryada oo kale iyo in Ilaahay keyrkii kale la baryo, ama Ilaahay keyrkii gargaar la weydiisto, ama Ilaahay keyrkii shafaaco la weydiisto, wax aan adiga wax ku qaban karin. Xagga ictiqaadka la yidhahda shirkulcibaada iyo shirkulictiqaad waa isku mid wey. Marka anwaac kalena waa leeyahay, noocyo kalena waa leeyahay, yacni suwar buu leeyahay. Soma jir. Marka qofka muslimkaa inuu ka taxadaro, iska ilaaliyo, waa laabudda weeye inuu maaragtayna uu yidhaahdo yacni muslim baan ku dhashayo, saasaan ku soo koray, ku weynaanaya, ku joogaya, kagama badbaadayo wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi wa yowma maalinka markay ka qomamoodaan gaaladii markay qomamoodaan kuwii mucaanidiinta iyo mushrikiintii dhammaantood, oo ay markaa tamaniyaan markay cadaabkii arkaan, ay yidhahdaan low annahum kaanuu, low annahum yacni kaanuu yahtaduun, hadday adduunkii hanuuni lahaayeen, yacni cadaabka maanta ma ay arkin, ma ana aragneen. Wa yowma maalinkaa yunaadiihim, Alle wuxuu u dhawaaqayaa subxaanahu wa tacaala, Rabbi ayaa dhawaaqaya, fayaquulu wuxuu ku odhanayaa gaaladii buu la hadlayaa, wuxuu ku odhanayaa maadaa ajabtum almursaliina, kuwii aan soo dirsaday iyo rusushii maxaad ugu jawaabteen? Kuwaan idiin soo dirsaday ee rususha ahaa, ee rususha maxaa lala soo diraa? Hal shay, hal shay. Muxuu yahay shayga? Waa cibaadat ullaahi waxdahu bilaa shariik bale, Ilaahay keligii in la caabudo bas. Hadduu qofku Ilaahay keligii caabudo ku xirmo, wixii kale oo dhan waa u hagaagaya, Allah ba u fududeynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadduu qofku Ilaahay uu ku xirnaan waayo, waxba wax isu qabsanaya ma jira, wax walba ka kala yaacayaan, way kala firdhanayaan, laba xag isuma xiri karo. Wax alla wuxuu isku xidhana laga aqbali maayo, lianna maxay cibaado oo dhan waxaa raas u ah oo madax u ah waxa weeyaan waa tawxiid aluluhiya, tawxiid alcibaada. Qofku inuu qiro macna tawxiid oo qofku waa inuu yaqaan wey. Macna tawxiidna muxuu yahay? Waa inuu qofku Ilaahay keligiina caabudo, cibaadana cid kale u diido. Taas ayaa marka Rabbi wuu la hadlayaa. Marka gaaladii wuxuu ku odhanayaa maxaad ugu jawaabteen mursaliintii? Maxay marka dhahaan? Facamiyat way indhabeeshay. Marka waxaa indhabeeshay calayhim korkooda alambaa'u wararki, yacni xujajkii ay la imaan lahaayeen markaa meesha kumaba hayaanba, waxay ku hadlaan ma garanayaan, waxay ku hadlaan iyo waxay yidhaahdaanba soma jidi lama helayo. Facamiyat waxaa indhabeeshay calayhim korkooda alambaa, ay alakhbaaru lmunjiya liha, akhbaaru munjiya waa xujajkii lagu badbaadi lahaa bay weynayaan, meesha kuma hayaa wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi yowmaidin maalinkaasna Laa yatasaa'aluuna yowmaidin maalinka, fahum iyagu laa yatasaa'aluuna, waxba isma su'aalayaan, waxba isma weydiinayaan. Afkii baa juuqda gabay wey, juuq lama laha. Qof walba wuxuu garowsanayaa inuu khaladka dhexda kaga jiro, meel uu ka garheli karayo meel uu ka hadli karana ma joogo. Finish. Wixii uu baryi jiray oo caabudi jiray alla sokadiina, markuu u calaacalo u yeerto hebelow, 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 ma hadlayo. Falaa yastajiibu wey, yacni ma ajiibayaan wey. Waxa marka ay caabudi jireen oo macbuudka u ah wey, ayagay caabudi jireen, labaa loo kala qaadaya. Wax raalli ku ahaa cibaadada in la caabudo ama ku aamusi jiray, kaasoo kale daaquud baa laa. Daaquud waa isku mid, kan caabudaya oo raacaya iyo kan la caabudayaba xashiishka naartay noqonayaan. Allaahuma ciddii ayagu aan raalli ka ahayn ama ka dagaalamayey oo diidaya, odhan jiray war anugu addoon Allaan ahay, ama diidi jiray, ama asagoo aanba ogeyn la caabudaayey, asagu beri buu ka noqonaya. Sida Nabiyullaahi Ciisa oo kale. Hadda sooma, hadda soo Nabi Ciise lama caabudo ya, hadda adduunka korkiisa lagu caabudaa, ilaah loo yaqaanaa, sooma? Aakhire ma loo cadaabaya Nabi Ciise? Looma cadaabay, maba ogeyn ba looma cadaabay. Waaba la weydiinaya aakhire, waxaa la odhanayaa ma adaa ku yidhi icaabuda dadka? Markaasuu iska beri yeelaya, calaacalaya Nabi Ciise calayhi salaam. Ciiddii marka ayadoo aan raallina ka ahayn, hawshaasna aan ku jirin, kana aamusin, shaqo kuma laha, beri bay ka noqonaysaa. Laakiin ciddii ama ku aamusta ama dalabtaba waaba ka daran tahay. Kaas waa mid ilaahnimo sheegtay asago ilaahnimadii buu ku qancay, sooma? Marka waxay isu su'aalayaan ma jiraan weeyaan. Ha, xujadii baa ka indhabeeshay. Fa amaa man taaba, marka halkan waxaa laga hadlayaa dadkii adduunka joogay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay fa amaa man ruuxii taaba, asagu toobad keenay, oo wa aamana rumeeyey Alle, oo wa camila camal falay saalixan wanaagsan, fa casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina, kuwa liibaana inuu ka mid noqdo. Qofku hadduu intuu shirki ku dhaco ama gaalnimo uu ku dhaco, intuusan adduunka ka tegin uu isqabto oo Ilaahay u noqdo oo wixii uu bi'iye ka calaacalo, daweeyo, maaragtay hagaajiyo, suma jidin, kadibna Ilaahay u toobad keeno, kaasi fa casaa an yakuuna min almuflixiin weeyaan. Hadduu markaa islaamka iyo iimaanka ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cafinayaa wey, asaga waa loo dhaafaya. Cidda la haysto ee lagu dhegan yahay waa cidda shirkiga ku dhimatay wey. Qofkii gaalnimada ku dhintaa asagoo ku qanacsan, kaa wey midka naarta ku waaraaya. Fa amaa man ruuxii taaba, asagu toobad keenay, oo wa aamana rumeeyey, wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan, camal hagaagsan, fa casaa wuxuu mudan yahay qofkaasi an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina, kuwa liibaanay inuu ka mid noqdo ayuu kaasi ahaanaya weeya. Oo yacni waxaa laga wadaa fa amaa man taaba ay min ashirki wey, qofka yacni shirkiga ka toobad keenay. Wa aamana waxaa laga wadaa ay sadaqa bitawxiid illaahi wey, shirkigiina waa ka noqday, waa ka toobad keenay, tawxiidkiina waa rumeeyey, addoon buu Ilaahay u noqday, waa ka dhabeeye weeyaan, waa ka run sheegay weeyaan. Wa camila saalixanna waxaa laga waday ay adda alfaraa'ida, faraa'idii iyo waajibaadkii iyo sunantii buu gutay, acmaashii saalix buu la yimi. Intaa mar hadduu qofku la yimaado, facasaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina, ay min annaajiina biwacdi illaah, kuwa badbaadaya Ilaahay yaboohii subxaanahu wa tacaala ayuu ka mid noqonaya. Wa rabbuka, Rabbiga subxaanahu wa tacaala ayaa yakhluqu wuxuu abuuraa Alle maa yashaa, wuxuu doono ayuu Alle abuuraa, oo wayakhtaaru Alle haddana wuu doortaa khalqigiisa. Alle intuu abuuro ayuu haddana wuxuu ka doortaa cidduu doono. Marka hore yaa abuuray khalqiga? Allah baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa rabbuka, Rabbiga yakhluqu wuxuu abuuraa subxaanahu wa tacaala maa yashaa, wuxuu doonuu abuuraa. Markuu abuuro haddana wayakhtaaru, haddana wuxuu ka doortaa maa yashaa, wuxuu doono.
Oo khalqiga dhexdiisa sii kala dooranaya darajaad, iyagoo khalqiga bini aadana buu rusushii ka dooranaya, sooma? Iyagoo makhluuqaada buu malaa'igta ka dooranaya. Bini aadamka laftigoodii buu kala dooranayaa, mid wuxuu ka dhigayaa hani, midna faqiir. Waa loo kala dooray, soomaha? Mid wuxuu ka dhigayaa mariid bukaana, midna wuxuu ka dhigayaa mid iska caafimaad ah oo ladan, weligiisba aan xanuun gaaraynba, dhibaataba soo gaari mayso, min bidaaya ilaa nihaaya barwaaqo iyo nicmo iyo caafimaad buu isaga dhex jiraya. Midna wuxuu isaga dhex jirayaa xanuun, intaa ee sheeganaya waa iska xanuunsan yahay, soma? Laakiin waa imtixaan, taas waa imtixaan, soma? Waa midna waa la imtixaamaya, mid walba waxaa lagu imtixaamaya waxa loo dooray. Midna nicmadi baa lagu imtixaamaya oo nicmadaasaa loo dooray, midna waxa niqmadii baa lagu imtixaamaya oo niqmadaasaa loo dooray. Iyadoo imtixaan baa taa la socdaa. Laakiin waxyaalaha haddana lagu kala fadilo waxaa ka mid a xagga darajaadka waxa weeyaan oo bini aadamka lagu kala fadilo, qofka iimaan kale wuxuu ka fadli badan yahay qofka gaalka. Qofka haddana muslimka oo muminka waxaa kasii fadli badan qofka nebiga oo Ilaahay doortay oo rasuulka oo macsuumka baa kasii darajo sareeya, sooma jedid? Saasaa Ilahay u kala dooranaya subxaanahu wa tacaala. Maa kaana uma sugnaanin weeye lahum makhluuqii alkhiyaratu doorasho. Makhluuqu doorasho male, wuxuu doono ma dooran karee, wuxuu Ilaahay u dooray unbaa waxa weeyaan qofka muminka uu addoon u yahay. Subxaana Allaahi, Ilaahay baana ka nasahan. Wa tacaala, alle wuu ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay la wadaajinayaan Ilaahay baa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wa rabbuka, Rabbiga ayaa yaclamu og maa waxa tukinu ay qarinayso suduuruhum, laabahoodu waxa ay qarinayaan Ilaahay baa uu og yahay, iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujinayaan. Waxay qarinayaan iyo waxa ay muujinayaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay wey. Wa huwa alle Allaahu alle weeye, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Lahu alle waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fil uulaa, tan hore adduunyo, iyo waalaakhirati, tan dambe. Walahu waxaa u sugnaaday alxukmu, xukunkana Ilaah baa iska leh, alqadaa macnaha annaafid fii kulli shay, mid macnaha shay kasta midka fulinaya waa Allah. Wa ilayhi alle xaggiisaana turjacuuna la idiin celin doonaa wey, Ilaahay xaggiisaa la idiin celinaya. Maantao dhan waxaynu ka soo hadlaynay tawxiid alcibaada, tawxiid alcibaada ayaynu ka soo hadlaynay cashirka min bilow ilaa maaragtayna waxa weeyaan hadda aayaddan. Halkaana waxaan ka gelaynaa yacni waxa weeyaan qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaa ku tidhaa Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama dadow ama reer Makaadow, liahli Makaa lala hadlaya markaa lala khidaabayaaye, waxaa ku tidhaa ara'aytum ay akhbiruunii, ii sheega dheh ama ka warrama, in jacala allaahu alle haddii uu yeelo, hadduu ka yeelo calaykum korkiinna alleyla habeenka hadduu ka yeelo sarmadan ay daa'iman mid joogto ah, haddaan wax maalin aysan jirteen ka warrama, adduunka habeen aad ku dhamaysana iska mugdi bilaa qorax ah hadduu ku jiri lahaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha laga gaarayo, bal xaalkiina ka warrama. Man waa kuma yuu yahay ilaahun ilaaha hayrullaahi alle ka soo haray oo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in ilays iyo iftiin idiin keenaya qorax? Afalaa tasmacuuna, war wax ma maqlaysaan? Afalaa tasmacuuna, miyaydan wax maqlayn oo yacni dhaga macnaha waxa kuwa wax weelaya ama wax fahmaya miyaydan ahayn weeyaan. Qul haddana waxaa ku tidhaahdaa ara'aytum, bal ka warrama, in jacala allaahu alla hadduu ka yeelo calaykum korkiinna annahaara maalinta sarmadan hadduu ka yeelo mid daa'imoo joogto ah hadduu alla ka yeelo ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha laga gaarayo, man waa kuma ilaahun ilaaha hayrullaahi alle ka soo haray oo yaatiikum idinla imaanaya bileylin habeen, habeenkaasoo taskunuuna aad ku xasishaan Fiihi gudihiisa aad ku xasishaan. Afalaa tubsiruuna, miyaydan wax arkayn? Caqli wax lagu arko iyo basiiro iyo aragti miyaydan lahayn weeyaan. Lianna waxaa lala hadlay waxa weeyaan, waxaan aad caabudaysaan iyo shirkigan iyo asnaamtan aad caabudaysaan ma idiin samayn karaan habeen ama maalin? Haddii arladii habeen laga wada dhigo, maalin ma keeni karaan. Haddii maalin laga dhigase, habeen ma keeni karaan waxna caabudaysaan? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Waa maya, soma waa maya wey. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida, jacala inuu yeelay lakum idinka alleyla habeenka iyo wannahaara maalinka ayuu idiin sameeyey. Alle naxariistiisay ka mid tahay inuu idiin sameeyey habeen iyo maalin isbeddelaya oo noloshu ay la jaan qaadayso, oo maalinkiina la shaqaysanayo, oo qofkii macnaha waxa weye soo danaysanayo, markuu soo daalana habeenkii uu seexanayo oo uu istiraaxo iyo raaxo uu helayo, uu nasanayo. Soo naxariis Ilaahay maaha? Hadday wada habeen ahaan lee ka waran, bini aadamku ma awoodi karo. Hadday wada maalin ahaan lahaydna ka waran, bini aadamku ma awoodi karo. Lianna Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a bini aadamka waxaa loo sameeyey jadwal uu ku soconayo intuu adduunka joogo, jadwal isbedelaya. Asagu ma samaysan, mana samaysan karo. Waxa uu caabudaya iyo asnaamtuu caabudayana uma samayn karaan wey. Marka Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a, wa min raxmatihi, naxariista Alle waxaa ka mida, jacala inuu yeelay lakum idinka wuxuu idiin yeelay dadow alleyla habeenka iyo wannahaara iyo maalinku idiin yeelay, litaskunuu si aad u xasishaan, fiihi fi lleyl habeenkii si aad u xasishaan, walitabtaquu iyo si aad u dalabtaan oo u raadisaan, min fadlihi Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa si aad u raadisaan, fi nahaar maalinkii aad u raadisaan, lilkasbi baa la yihahdaa. Walacallakum markaa waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay ku shukridaan, inaad Ilaahay aada ku shukridaan nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa asagoo muslim oo Ilaahay caabudaaya ayaa haddana waxaa jira fitan dhinac ordaaya, dhinac yaacaaya. Marka waxaa la rabaa fitanta in uu maaragtayna caqliga uu ka shaqaysiyaa la doonaya, naftiisa iyo gurigiisa iyo cidda markaa uu jecel yahay oo khayrka la jecel yahay inuu fitanta adduunka ka dhacaysa ka ilaaliyo. Hadda marka nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii kale qofku kuma shukrinaayo, haddii kale macaasi uu sameynaya soo. Hadda waxa soo baxay waxa la yidhaahdo cayaartooy, gobollo, degmooyin baa loo ciyaarayaa. Dumarkii waa mashxaradayaan, sacabkaa la tumayaa iyagoo bilaa xijaaba, waa la heesaya. Banoonigaasa waxaa la leeyahay qolaa guushu raacaysa. Adduunka ma waxa lagu abuuray cibaado miyaa lagu abuuray, mase waxa lagu abuuray ciyaar baa lagu abuuray? Adduunka lacib iyo lahwi miyaa lagu abuuray? Aaway caqligeennii? Aaway xaggee caqligii aaday? Mee caqligeennii xaggee jiraa? Dhallinyaradii la rabay inay duruusta camiraan oo diinta Ilaahay bartaan oo ay ku tafakuraan oo ku tadabburaan oo mustaqbalka soo socda ay u diyaar garoobaan iyagoo Ilaahay caabuday la doonaayey, waa kuwaa maaragtay iyagoo qaaqaawan meelaha naadiyaasha ah heesaya, mashxaradaaya oo hadda gobol u sacabinaaya. Hadda gobol waa dhaqan gaalo wey, waa dhaqan foolxun wey, waa dhaqan qof kasta oo caqli leh oo iimaan leh ya uu ka murugoodo wey, in laga murugoodo dadka noocaasoo kale in loo duceeyo. Ma qaadanaya xaq, ma qaadanayaan xaq, way haystaan xaq. Waxa u ah waxay ku dhex jiraan xaq ayaa waxa u ah Waxa ay dhex fadhiyaan, waxay dhex fadhiyaan baa ayaga xaq u ah, oy xaq moodeen, soo ma jiri. Marka dadkaas kale in loo duceeyo, meelahaas kale la xusoo la sheego wey. Dadkaas waa dad dhumay wey. Muxuu yahay banooni iyo kubad rag iyo dumar loo mashxaradaayo? Waxaan wax dhowaan yimi soma, waa wax gaalo laga keenay wey, dhaqan gaalo wey. Qofka muuminka arrimaha noocaas oo kale waa inuu naftiisa iyo ciyaalkiisa, carruurtiisa ka ilaashado wey. Weliba khaasatan gabdhaha. Hadda gabdhaha waa daran, TikToka iyo marka Facebook a gasho, waxaa gabdhaha ka yeeraya naxdin baa baktiya soo. Shukrigii Ilahay baa laga tegey, nicmada Ilahay laguma shukriyo, nicmada Ilaahay laguma shukriyo. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a, jacala inuu yeelay lakum idinka alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta, litaskunuu si aad ugu xasishaan fiihi fi lleyl, iyo walitabluquu inaad raadisaan min fadlihi alle fadligiisa, yacni fi nahaar weeyaan inaad dalabtaan. Walacallakum marka waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay ku shukridaan weeyaan. Shukrigu waxa weeyaan inaad Ilaahay addeecdaan wey, oo daaco la timaadaan, oo xubnihiinna iyo jirkiinna iyo qalbigiinna iyo carabkiinnuba inuu Ilaahay addeeco wey, Ilahay ku xirnaado subxana wa taala. Wa yowma yunaadiihim, Rabbi markuu intaas soo tilmaamay, haddana waxaa dib loogu soo noqonayaa waxa weeyaan waa dadkii maaragtay gaaladii iyo aakhiro. Rabbi wuxuu leeyahay: wa yowma maalinka xusnay Maxamedow, yunaadiihim Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhawaaqi doono gaaladii oo fa yaquulu wuxuu ku odhan: ayna shurakaa'iya, aaway shurakadii, alladiina kuwii kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa tascumuuna aad sheegan jirteen, kuwii aad sheegan jirteen oo aad caabudi jirteen aaway, xaggee geyseen weyaan. Waa mar labaad weeyaan, mar labaad ayaa la xusayaa wey. Wanasacnaa markaasaan ka soo siibnaa buu yidhi Alle, waxaan ka soo siibaynaa, ka soo dhex saaraynaa min kulli ummatin ummad kasta shahiidan makhraanti. Faqulnaa markaasaan waxaanu ku nidhaahnaa: haatuu la imaada burhaanakum xujadiinna. Facalimuu markaasay waxay ogaadaan anna alxaqa lilaah, xaqii alluu u sugnaaday, in xaqu Ilaahay uu sugnaaday ayay maalinkaa ogaanayaan. Wadalla waxaana ka dhuma canhum xaggooda maa sheegii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuuranaya, waxay ku been abuuranayeen ayaa maalinkaa ka dhumaya, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Maalinka marka waa loo dhawaaqayaa gaaladii iyo mushrikiintii, waxaa la odhanayaa: wixii aad caabudi jirteen keena oo la imaada, oo aad sheegan jirteen markay adduunka jirteen. Markaasaan waxaanu ka soo siibaynaa ummad walba, waxaan ka soo dhex saaraynaa makhraanti ayaannu ka soo dhex saaraynaa, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Markaan ka soo dhex saarno makhraantiga, makhraantigu waa qolo walba nebigeedii wey, nebigoodii ayaa ku makhraanti kacaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa: la imaada xujadiinnii iyo wixii aad la imaan jirteenoo calaa maa qultu min alishraak, wixii aad ku hadli jirteen adduunka oo ishraagga ahaa la imaada. Markaasay iska sabrayaano, facalimuu waxay ogaanayaan, waxay ogaadaan anna alxaqa xaqu iyo ilaahnimadu lilaahi allay u sugnaatayo, laa yushaarikuhu fiihi axadun, axad la wadaaga inuusan jirin ayay maalinkaa ogaanayaan. Wadalla waxaana ka dhumay oo ka qarsoonaaday canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, wixii ay ku been abuuran jireen fi dunyaa, adduunya markay joogeen, yacni min an yacni macahu shariikan tacaala can dalik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay macnaha ay la simi jireen ahaa, musaawaadka ahaa ee Ilaahay lala simi jiray, la barbar dhigi jiray, wixii oo dhan way ka hallaabayaan weeyaan. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusaa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba. Halkan waxaa laga hadlayaa Qaaruun ninkii la odhan jirayo. Qaaruun wuxuu ahaa xilligii Fircoon iyo Bani Israa'iil weeyaan. Yacni Qaaruun waxaa mufasiriintu ay tilmaamaan inuu ahaa reer Bani Israa'iil inuu ahaa, waa laysku raacsan yahay, laakiin waxaa lagu murmaa inay Muuse ilmo adeer ahaayeen iyo inuu ina eedadii ahaa, ibnu khaalatihi.
Iyo inuuba adeerkii ahaa. Saddexdaa qowl baa jira oo culimadu isku qabtaan. Qolo waxay yidhaahdaan nabiga adeerkii buu ahaa, qolona waxay yidhaahdaan ibnu cammihi buu ahaa, nabiga ina adeerkii buu ahaa, qolona waxay yidhaahdaan ibnu khaalatihi, yacni eeddadiisaa dhashay. Alcum isku geeyo reer Bani Israa'iil buu ahaa wey. Marka wuu qooqay. Waxaa la yidhi markii hore wuu rumeeyey Muuse, kadibna waxaa la yidhi maal fara badan baa Alla ku arsaaqayo, maalkiisii baa dhumiyey baa layidhi, maalkiisii baa halaagay. Oo Qur'aanku markuu inoo sharxayo bini aadamka inta badan laba shay baa dhumiya. Markaa Qur-aanka akhrido si fiican ah, Qur-aanka aada u daalacato, bini aadamka waxa ugu daran oo dhumiya, si sahlan u dhumiya, waa laba shay: waa maalka iyo magaca, macnaa mansabka, yacni kursiga, wixii la midka. Haddii Fircoon maxaa lagu halaagay? Soo kursi maaha. In badan oo dadkii hore ka mid ahaa waxa weeyaan, yacni meesha aad fadhidayaan lagaa fujin buu u dhintay, naarna ku galay. In badanna maalkii iyo xoolihii ayaa halaagay. Hadda Qaaruun maalkiisaa lagu halaagay, asaga iyo maalkiisa dhulkaa lala jaray, dhulkaa lala gooyey, isagoo daasho daashoonaya, kibraya. Fircoonna maxaa lagu halaagay? Isagoo oo le boqortooyada iyo kursiga yaan lagaa qaadin, oo Muuse cayrsanaya, eryanaaya, ilay Muuse kugu haysuu lahaa moogtahay, isagoo eryanaaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddii u kala jeexay Nabi Muuse, kadibna asagaa lagu halaagay weyaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi: inna Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoomkiisu ka mid ahaayo. Waxaa la yidhi wuu rumeeyey markii hore, fabaqaa, laakiin wuu qooqay, wuu kibiray baa la yidhi, yacni wuu isla kala tegey. Fabaqaa calayhim, uu korkoodu ku qooqay, ay bilkibri waalculuwi weeyaan, kasratulmaal ayuuna ku qooqay weeyaan. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuusi, kaydadka xaggooda waxaanu ka siinay, maa shay baanu siinay, inna mafaatixahu, furayaashooda, yacni shay furayaa kaydad waxaanu siinay, maa shayga inna mafaatixahu, furayaashiisa ah kaydadkaahi, latanuu'u ku cuslaanayo, bilcusbati, jamaaco, ulilquwati, xoog iyo awood u saaxiib ah. Qaaruun waxaa la siiyey kunuus iyo kaydad. Waxaa la yidhi kaydadkaa furayaashooda la yidhi jameecaad badan oo xoog iyo awood le baa la yidhi, hadday da inay furayaasha qaadaan ma qaadi jirin baa la yidhi, culays bay ku ahayd. Kaydadkii marka maxay noqonayaan? Waxyaalihii kaydsanaayo dahabka. Kanziga marka laga hadlay inta badan waa dahab wey, waa dahabka iyo fidada iyo lacagta iyo waxaasaa la yidhahdaa kanzi la yidhahdaa. Soo ma jeed? Kaydadka waxaa la yidhi furayaashooda guryaha lagu furay, kaydadka lagu furayaa la yidhi jameecaado dhan oo awood iyo xoog leh, ulilquwa, hadday qaadaan waxa la yidhi way ku cuslaan jireen baa la yidhi, ma qaadi jirin baa. Soo jeed? Marka Rabbi wuxuu yidhi: inna Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisu ka mid ahaa, fabaqaa, wuu qooqay, wuu kibray, calayhim, korkooda. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuusi, kaydadka xaggooda waxaanu ka siinay, maa shay ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu ay ku cuslaanayaan, bilcusbati, koox, ulilquwati, xoog iyo awood u saaxiiba. Id waqti qaala uu yidhi low isagu uu ku yidhi Qaaruun weeye, qowmuhu, qoomkiisa, macnaa id waqti dhe qaala ay yidhaahdeen dhe, low isaga qowmuhu, qoomkiisu waxay ku yidhaahdeen, laa tafrax, ha farxin, war ha kibrin, oo macnaha waxa weeyaan adduunka ha ku kibrin weeyaan, laa tafrax weeyaan, ha kibrin bay ku yidhaahdeen. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa farxa ee kibra Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ee wabtaqi, raadi, dalab, fii maa shaygii aataaka Allaahu, alle uu ku siiyey waxaad ku raadisaa oo aad gashataa, addaara alaakhira, daarta aakhiro geyso. Walaa tansa, hana ilaawin, nasiibaka, qaybtaada, min addunya, adduunyada aad ku leedahayna ha ilaawin. Wa axsin, wanaaji, kamaa macnaha wa axsin, samafal, samafal, kamaa sida axsana Allaahu, alle uu kuugu samafalay, ilayka, adiga xaggaaga. Walaa tabqi, ha raadin, alfasaada, fasaad, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ina Allaha alle Laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasaadiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu jeclo wey. Alle ma uu jecla kuwa wax fasaadiye weeyaan. Yacni way weli way socotaa naseexadiiyo way sii soconaysaa, asagoo haddana kibirkiisii wataa oo dadka markaa kula andacoonaya: xoolahan iyo maalkayga, cilmi iyo aqoon iyo garasho aan leeyahay baan maalkan u tabcadaye, ee qof walba ma tabcan kara, isagoo odhanaya ayaa dhulka lala gooyey markii dambe. Qaala tacaala: wamaa uutiitu min shayin, wamaa wixii uutiitum la idin siiyey oo min shayin shay ah, famataacu lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada raaxadeeda iyo wasiinatuhaa quruxdeeda weeye. Wamaa cinda Allaahi, alle agtiisa waxa yaal ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa haraya baaqi ah. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn dadow? Afaman cid ma la midba wacadnaahu aan u yaboonay wacdan yaboo xasanan wanaagsan, oo fa huwa isagu laaqiihi la kulmaya, kaman ma la mid baa mid matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada raaxadeeda, oo suma markaa huwa isagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min almuxdariina, kuwa la soo xaadirinayo ka mid ah. Wa yowma maalinka, Nebi Maxamedow xus maalinka yunaadiihim alle uu u dhawaaqayo, fayaquulu markaasuu ku odhanayaa gaalada: ayna aaway shurakaa'iya, shurakadii aad ila wadaajiseen, alladiina kuwii kuntum aad ahaan jirteen adduunyada tascumuuna kuwa yacni sheeganaya, kuwii aad sheegan jirteen ood caabudi jirteen oo aad i barbar dhigi jirteen aaway? Qaala markaase waxay yidhaahdaan alladiina kuwii waxay ku odhanayaan xaqa uu ku sugnaaday ku dhaboobay calayhim korkooda alqowlu, oraahdii naarta ahayd, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, haa-ulaa'i kuwaani waxa weeye alladiina kuwii aqweynaa aanu baadiyeynay weeye. Aqweynaahum waanu baadiyeynay, kamaa sidii haweynaa annagu aanu u baadiyownay ayaan iyagana u baadiyeynay. Tabara'naa waana iska bari yeelnay, ilayka xaggaagaan isaga bari yeeli. Maa kaanuu mayan ahayn iyaanaa annaga yacbuduuna kuwana caabudana mayan ahayn. Waqiila markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: udcuu u yeerta shurakaa'akum, shurakadiinnii wixii aad adduunka ku caabudi jirteen bal u yeedha. Fadacawhum markaasay u yeedhaan, falam yastajiibuu mana ajiibayaan, markaa ma yeelayaan oo kama aqbalayaan lahum iyaga. Oo wara'aw waxay arkeen alcadaaba, cadaabkii markaa arkaan, oo markaasay waxay odhanayaan qoomamo iyo xasro: low haddii yacnii annahum iyagu kaanuu ay ahaan lahaayeen fi dunyaa, adduunyada markay joogeen, yahtaduuna kuwa hanuunay hadday ahaan lahaayeen, lamaa ra'aw alcadaaba, cadaabta mayan arkeen wey, lianna iimaankooda badbaadin lahaa wey. Yacni sabab wey iimaanku, asbaab weeyaan Ilaahay uu amrayo subxaanahu wa tacaala, laakiin badbaadada Ilaahay baa haya weeye. Wa yowma maalinka xus haddana yunaadiihim alle uu u dhawaaqayo, oo fa yaquulu uu ku odhanayo gaalada: maadaa ajabtum, maxaad yacni aad ku ugu ajibteen almursaliina, yacni maxaad ugu jawaabteen almursaliina kuwii aan idin soo diray xaggiina aan u soo diray maxaad ugu jawaabteen? Facamiyad maxay jawaabaan marka? Facamiyad waxaaba indhabeeshay calayhim korkooda alambaa, wararkii iyo wixii ay ku hadli lahayn iyo jawaabtii way ka indhabeeleen yowma idin maalinka, oo fahum iyagu laa yatasaa'aluuna, waxba isma weydiinayaan weeye, su'aal isma warsanayaan, lianna waxa weeyaan waxay ku hadlaanba ma garanayaan wey. Fa amaa man ruuxii taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeyey alle subxaanahu wa tacaala oo wa camila camal falay saalixan wanaagsan, facasaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina kuwa liibaanay. Wa rabbuka Rabbiga ayaa yakhluqu abuura maa yashaau wuxuu doono, oo wayakhtaaru haddana alle wuxuu ka doortaa wuxuu abuuray, maa yashaau wuxuu doono ayuu ka sii doortaa. Maa kaana uma ahaanin lahum iyaga alkhiyaratu doorasho. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaanka nasahan. Wa tacaala alle wuu ka sarreeyaa camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wa rabbuka Rabbiga ayaa yaclamu og maa tukinu waxa ay qarinayso suduuruhum laabahooda iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Wa huwa allaahu alle, wa huwa alle allaahu alle weeye, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Lahu alle waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fi luulaa tan hore iyo waalaakhirati tan dambe, waa addunya aakhiro. Walahu waxaa u sugnaaday alle alxukmu, xukunka isaga ayaa fulinaya. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin soo celin doonaa.
Qul waxaa ku tidhaa Nebi Maxamedow: ara'aytum, bal ka warrama reer Makaadow, in jacala allaahu, hadduu Alle ka yeelo, calaykum korkiinna alleyla habeenka sarmadan joogto iyo daa'im ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha inta laga gaarayo, man ilaahun, waa kuma ilaaha, hayrullaahi Alle ka soo haray oo yaatiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiin iyo qorax? Afalaa tasmacuuna, war miyaydan wax maqlaynin? Maad waansantaan weeye. Qul waxaa ku tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, in jacala allaahu, Alle hadduu yeelo, calaykum korkiinna annahaara maalinta hadduu idinka yeelo sarmadan joogto mid daa'ima ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha laga gaarayo, man waa kuma ilaahun ilaah hayrullaahi Alle kayrkii oo yaatiikum idinla imaanaya bileylin habeen, habeenkaasoo taskunuuna aad ku xasishaan fiihi dhexdiisa? Afalaa tubsiruuna, miyaydan wax arkaynin? Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a, jacala inuu yeelay lakum idinka alleyla habeenka inuu idinka yeelay iyo wannahaara maalinta, litaskunuu si aad ugu xasishaan inuu idin yeelay habeen iyo maalin, litaskunuu inaad ku xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, iyo walitabtaquu inaad dalabtaan oo raadisaan maalinkii min fadlihi Ilaahay fadligiisa, walacallakum waxaa u dhowdihiin markaa tashkuruuna inaad Ilaahay ku shukridaan, marka Ilaahay nicmooyinkiisa aragtaan inaad Ilaahay ku shukridaan subxaanahu wa tacaala. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xusnabi Allow, yowma maalinka yunaadiihim Alle u dhawaaqayo gaalada, oo fa yaquulu Alle uu ku odhanayo: ayna aaway shurakaa'iya, shurakadaydii iyo wixii aad ila wadaajiseen aaway, alladiina kuwii kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa tascumuuna kuwa sheeganaya, wixii aad sheegan jirteen aaway? Wanasacnaa, waxaan ka soo siibnaa buu yidhi Alle, min kulli ummatin, ummad kulligeed waxaan ka soo dhex saaraynaa shahiidan, makhraantii iyo nebigeedii. Faqulnaa, markaasaanu waxaanu ku nidhaahnaa: haatuu la imaada, burhaanakum, xujadiinna ayaa lagu odhanayaa weeye. Facalimuu, markaasay waxay ogaadeen, anna alxaqa xaqu lilaahi Alle inuu u sugnaaday, wadalla waxaana ka dhumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuuranaya. Inna Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisuu ka mid ahaa, fabaqaa wuu kibray oo wuu qooqay, calayhim korkooda ayuu ku dul qooqay. Wa aataynaahu waxaanu siinay min alkunuusi, kaydadka xaggooda waxaan ka siinay, maa shay ina mafaatixahu furayaashiisu latanuu'u ay cuslaynayaan bilcusbati koox iyo jamaaco ulilquwati xoog iyo awood u saaxiib ah. Id waqti qaala ay ku yidhaahdeen lahu isaga qowmuhu, qoomkiisu waxay ku dhaheen: laa tafraxa farxino ha kibrin, ina allaaha Alle laa yuxibu ma jecla alfarixiina kuwa qooqa oo kibra. Ee wabtaqi dalab oo raadi fii maa shaygii aataaka allaahu Alle uu ku siiyey addaara alaakhirata, war daarta aakhira ku raadi, yacnii aakhiro dhigo wey, xoolahan iyo maalkan tirada badan aakhiro ku sadaqayso si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa u gasho weeyaan. Walaa tansahna ilaawin nasiibaka qaybtaada aad ku leedahay min addunyaa, adduunyada intaad ku leedahayna ha ka ilaawin. Wa axsin samafal kamaa sida axsana allaahu Alle uu kuugu samafalay ilayka adiga xaggaaga. Walaa tabqi ha raadin alfasaada fasaadka iyo kibirka fil ardi dhulka dhexdiisa ha ku fasaadin, maxaa yeelay in allaaha Alle laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax fasaadiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Maxamed.